Naagta adigaa qabto afar shay ma ku samayn kartid, waa xaaraan. Tan koowaad.
Yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu fii duburiha. Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan.
Tan labaad.
Yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu wahiya xaa'idun aw nufasaa. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo ula yimaado iyadoo xaydkii wadata ama dhiiggii umusha ku fadhida, waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka sokeeya waa lagu ogolya, ee istimtaac iyo dhunkasho iyo taabasho iyo wixii la mida waa lagu ogolya.
Midda saddexaad.
Yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatah wahiya saa'imatun siyaama fardin ka Ramadaan. Waxaa xaaraana ninku xaaskiisa oo Ramadaan sooman inuu galmo ugu yimaado, waa ka xaaraan iyaduna. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla slam: laa taacata fii macsiyatin inama taacatu fi lmacruuf. Kama yeelayso hadduu waxaa la yimaado waa macsiyo, soom farada ayay sooman tahay.
Tan ugu dambaysa ee afraad.
Yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo la soo doonto wahiya muxrimatun bixajin aw cumra, iyadoo markaa xaj xidhatay oo xaajiyad ah ama cumradii xidhatay. Hadday ka xalaalowday waa caadi, laakiin hadday ama cumro xidhan tahay ama xaj xidhan tahay lama ogola.
Haddaba haddii aa wax naga faa'iiday, muuqaalka share garey, like na saar muuqaalka, follow-na na soo dheh, okay.